Wasiirkii hore dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, musharax xildhibaan Cabdiraxiin Lowso iyo qaar ka mid ayan dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaali Baantuuda iyo kulan qada sharaf ah ka casuumi wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim. Kulanka oo ka qabsoomay mininka magaalada Kismaayo ka degan yahay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qada sharafta kadib nka mahadceliyey wasiirka iyo musharaxa iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo kasa qaybgalan qada sharafta u sonfidiyey, mayna kala dardaaramay dhalinyarada aqoon-yahanada ah inay la jaanqaadaan nidaamka dowliga ah oo ka jira dowlad goboleedka Jubbaland.
Ajiibidda aad soo ajiibteen qaada sharaftaas aad baa ugu mahadsantihiin, aan idinkaga mahadcelinayaa insha Allahu. Ma aha aqoon-yahanada beesha intan le ma aha, way ka badan yihiin kuwa aan imaanin mis kuwa maqan. Insha Allahu iyagana waan kulmaynaa, waan is arkaynaa, laakiin warka gaarsiiya, warka ha la gaarsiiyo, ha loo diyaar garoobo, ha lagu midoobo, ha layska warhaayo. Garuub furta, garuub aad ka wada hadashiin. Haddii furneen fura, hadduu furan yahayna iska waraysta. Magaalada iyo qaab dowladeedka wixii ka jira isku sheega, systemka iyo nidaamka iyo la jaan qaada. Fiiri, annaga hadda inta annagaa joogno, gobolkii aan joognaa ama dowlad goboleedkii aan joognaa, maatideena yaa daadsan. Annaga hadda shoobare iyo saasay aheyd iyo qayli iyo hadda ma geli karno. Ninka America joogo mise Ingiriiska joogo oo qaylinayo, kuwaas maxaa la dhahayaa, dulmoolayaal waay, waxaan noo qalminayo ay noo qaadeen, waxaan anaga aheena saas noo yeeleen. Americada ay joogaan ayay ku shaqaystaan, akoonaa lacag ugu dhaca. Annagii maatadeena daadsan oo qaxootiga wada ah qaarkood, inaan marka shoobarahaas oo kale la jaan qaadno wax fiican maaha xaqiiqatan. Codkayga haddii gaaro, waxaan leeyahay reer America ama reer Ingiriis ama reer dibadow, anaga gobolka annagaa joogno, dadkan Ilaaha abuuray gobolkuu ku hayaa, qaabkan maan ahaan ula jaan qaadi lahayn gobolka, systemka iyo nidaamka ka jiro ayaan annaga ka shaqaynaa. Laakiin dulmiyaa jira, saanaa jira, waa lis dilaa, inta laga baxa, kaas hadda annaga uma istaagayno, kaasna dad uguma harayno. Waxaa idiin sheegaa aqoon-yahanadii Jareer, idinku waaye gobolka qaabkaad wax ugu qaban laheedeen, dadka ugu shaqayn laheedeen, mustaqbalkiina iyo beeskiina aa u dhisi laheedeen ka fikira. Laakiin oday teleefon soo galay mise wiil teleefon soo galay, Colonel Cabaas tuug waay, Cabaas sidan waay, Colonel Cabaas dada uu kaba qaadaa, Colonel Cabaas intuu ka baxay, Cusmaan Hussein intuu ka dhacay, waxaasa dhegeysanina. Gobolka annagaa joogno, waa nabadan ku qabnaa, wax dhibaato ee hadda oo jiro ma jiraan. Aan la jaan qaadno Soomaaliweynta degan deegaankan, annagaa iskale, annagaa u dhalanay, annagaa ku dhalanay. Aan la jaan qaadno Soomaalida degan. Haddii dulmi jiro, dulmi Ilaahay raalli kama aha. Waxaa nin walba ogaadaa, haddii dulmi jiro, dulmi wuu dhammaanayaa, xaqiiq taasaa ah. Okay, waxaan ku salaynaa marka deegaanka maatadaasaan ku badbaadinaa. Waxaan ku badbaadin karnaa annagoo wada jir ah, waxaan ku badbaadin karnaa annagoo Soomaaliweynta la jaan qaadno, qaabka horumar lagu samayn lahay aan ka shaqayno. Intaasaa macnahaan ee deegaanka iyo beeska iyo mustaqbalka dalkan lagu dheelitiri karaa annagoo Ilaahay kaashanayno. Intaasaa aniga fariin iga ah, intaasaa idiin sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.